Soo gaarnay oon kusoo dhex jirnay saraayaadkii uu nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi uu dirayey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey ee caskariga ahaa ee nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi uu bilaabay. Sariyada afraad baan marka soo gaarnay oo darsigii xalay saddexaad buu nagu joogay. Midda afraad waxa weeye ghaswat alabwaa oo waddaan, waa laba meelood oo Makiya Madiine u dhaxaysa. Fii Dilqacda ayay dhacday sana aluulaa oo waafaqsan bisha Maayo sanadka 623 taariikhda miilaadiga. Bacata rasuulu llahi sal alla alay slam, waxaa odhan lahaa macnaha bishii safar waxay dhacday fii shahri safar sana thaaniya oo waafaqsan bisha Agost sanadkii 623 miilaadiga. Kharaja rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuu baxay binafsihi, asaga lafihiisaa baxay, bacda an istakhlafa markuu mas-uul uga dhigay kadib cala almadiinati magaalada Madiina Sacad ibni Cubaada, saxaabigaasuu kaga sii tegey. Fii 70 70 nin dhexdood buu nebigu baxay, rajulan oo nin oo min almuhaajiriina khaasatan, muhaajiriin keliya ah, yacni 70 nin oo muhaajiriin ah yuu nebigu kaxaystay sala allahu calayhi wasalam. Yactaridu isagoo weliba u banbaxaya ciiran safar oo liqurayshin Quraysh u sugnaatay. Ujeeddadiisuna waxay ahayd safar ay ganacsi Quraysh ay saarayd oo socotay in uu dhexda u galo. Xataa balaga ilaa uu gaadhay nebigu sal alla alay wasalam ayuu socday wadaana, meesha wadaan la yidhahdo. Falam yalqa muusan la kulmin kaydan wax dhib ah, yacnii cidna maynas aragoo safartiina muusan la kulmin, cid kale oo ay isdhibaateeyeenna ma jirin. Wa fii hadihi alghaswa, marka waxaa xusid mudan yacni saraayaadka intooda badan nebiga waxaa raacaya salawatullahi wasalaamu caleyh ama uu dirayaaba waa muhaajiriinta. Ansaarta weli dowrkoodu kama muuqdo meelaha. Sababku muxuu yahay? Waa su-aal la isweydiin karo. Jawaabtu waxa weeye, ansaartu nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi markii ay la gelaysay beycadii beycatulcaqaba, bunuudda beycada lagu wada galay ama heshiisku wuxuu ahaa in ay nebiga ka difaacaan, waxay ka difaacayaan caruurtooda iyo haweenkooda, macnaha wixii meeshiisa ugu yimaada inay ka difaacaan, wuxuu isagu doonto kuma jirin. Sidaa daraaddeed waa u tegi doonaa insha allahu tacaala ghaswatu Badar markaan gaadhno. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi markuu hubsaday inuu dagaal dhici doono yuu saxaabada la tashaday. Dadka uu marka talada weydiin doono waxaa ka mid a ansaar baa ka mid a. Meeshaasay marka ku siin doonaan nabiga sal alla alay wasalam, yaani oy ku dhiirigelin doonaan in wax alla waxa uu amro iyo meel alla meeshuu galaba inay la geli doonaan. Saas daraaddeed nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi muhaajiriin buu inta horeo dhan la adeegsanayaayo uu dirsanaya macnaha ansaar dowrkeedu dib dambe wey macnaha. Wa fii hadihi alghaswati duulaanka isaga yucaqada nebigu wuxuu guntay sal alla alay wasalam mucaahadata xilfin, yacni iskaashi ama isbahaysi heshiiskii ayuu nebigu galay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu la galay maca Camri bni Mukhashi aldumari, ninkaasuu la galay. Wa kaana wuxuu ahaa sayida bani Damra, nimankaa reer Bani Damra la yidhaahda ayuu ugaaskooda ahaa fii zamaanihi waqtigiisa, waqtigaasuu oday u ahaa nimankaa. Heshiis buu marka nebigu la saxiixday salawatullahi wasalaamu caleyh oo in laysbahaysta ah, iskaashaanbuursada ah. Wahaaka hoo oo qaado nasa almucaahada, heshiiskaas naskiisii waa ka. Haada kitaabun min Muxamedin rasuuli illaahi libani Damra. Haadaa midkani kitaabun waa waraaq, waa qoraal oo min Muxamedin ka ahaaday rasuulillaahi rasuulka ilaahi ahaa, libani Damrata reer Bani Damrana uu ahaaday. Yacni Maxamed baa qoraya, darafka kale uu la gelayana waa reer Bani Damra wey.
Waxa qorayana waa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Fa inahum nimankaa reer Bani Damre la yidhahday aaminuuna waa niman yacni aamin awey calaa amwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba. Yacni waxaa la ammaano gelinayaa xoolahooda iyo naftoodaba waa inay muslimiinta ka nabadgalaan way macna, oo aan la taabanin, taasaa heshiiska ah. Wa ina lahum waxaa u sugnaaday annasru gargaar in loo hiiliyo calaa man raamahum, cid walboo soo raadsatana in looga hiiliyo, ilaa an yuxaaribuu diin Allahi, inay diinta ilaahayba la dagaalamaan mooye. Inta ayna diinta ilaahay la dagaalamaynin, cid walba oo yacni la dagaalanto oo dagaal soo gashaa in looga hiiliyo, sidaas heshiisku waa qoraya. Maa balla waxaa loo hiilinayaa maa balla intuu qooyo baxrun badi intay qoyso suufatan xabad tin ah intay qoyso, macnaha weligoodba waay, weligood macnaha waa haayo wey, haayo wey. Waxaa la leeyahay macnaha inta biyo weyn oo bad ku jiraay ay xabad tin ah qoyn karaan, macnaha waa weligeedba, ilan biyo macnaha waxa weye bad ku jiraay tin ma qoy waayen, ma qoyn waayeen, macnaha weligood way qoyn karaan, macnaha weligoodba ilaa ay diinta ilaahay la dagaalamaan ciddii kusoo xadgudto soo raadsata waa in laga garab siiyo oo macnaha looga hiliyo. Wa ina anabiya sal lay slam nabiguna idaa dacaahu markuu ugu yeedho linasrihi inay isaga u gargaaraan ajaabuuhu way yeelayaan. Dhanka muslimiinta keliya ma ahee, dhankoodana markii looga baahdo inay nebiga u hiiliyaan sal lay slam iyo saxaabada oo ay garab istaagaanna waa inay yeelaan, saas wey macnaha. Marka xilfigu saasuu ahaa, macnaha wixii idinka idinku yimaadana waa idinka hiilinaynaa, wixii annaga nagu yimaadana nooga hiiliya, waana naga nabadgelaysaan xoolihiinna iyo lafihiinnaba waad nooga nabadgelaysaan, saasuu heshiisku ahaa. Wa haadihi midaasi awalu ghaswatin waa duulaankii ugu horreeyey oo ghazaaha uu duulay rasuululahi sal lay sl nabigu uu duulay. Wa kaanat waxayna ahayd haybatuhu muddada uu maqnaana waxay ahayd 15 leyla, 15 habeen buu maqnaa oo uu Madiine ka maqnaa duulaankaasi socodkeeda soo noqodkeeda. Wa kaana alliwaau calankuna wuxuu ahaa abyado mid cad buu ahaa, wa xaamiluhu ninka calanka sidayna Xamsatu bnu Cabdilmutalib buu ahaa, nabiga adeerkii sal alla alay slam, sayidu shuhadaa, ninkaa ayaa calanka siday. Ghaswadaasina halkaasay ahaydoo ayadu sariye ma aha. Sariyada iyo ghaswada waxay ku kala saaraan horta ciidan ahaan waa kala badan yihiin. Ta kale hadduu nebigu raaco salawatullahi wasalaamu caleyhi ghaswa la yidhahdaa oo sariye ma aha. Si kasta ha u yaraatee marba hadduu nebigu socdo waa ghaswa, saas wey, duulaan wey macnaha. Ghaswatu Buwaat waa midda shanaad wey. Duulaankaas isaguna magacaale fii shahri Rabiic alawal buu dhacay sana thaaniya oo ku aadan yani hijriga wey, oo ku aadan bisha Sebtembar sanadkii 623 miilaadiga. Kharaja rasul lah sal ly sl nebigu waa baxay fii 200, 200 oo nin dhexdoodu ku baxay oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid, 200 oo nin buu kaxay. Yactaridu isagoo u banbaxaya ciiran safar oo liqurayshin Quraysh u sugnaatay. Fiiha safarta dhexeeda waxaa ku jira oo wata odayga wey Umayat bnu Khalaf Aljumaxi wa 100 rajulin iyo 100 nin oo min Qurayshin reer Quraysheeda. Yacni safartu waxaa waardi u ah 100 nin oo Umayat bnu Khalaf Aljumaxi ninkaasu oday u yahay ayaa safarta la socda. Nimankaasu marka nebigu sal alla alay wasalam jidka u gelayo doonayo inuu ka faa'iidaysto. Intaas aan soo maraynay duulaamo oo dhan kulligood istaraatiijiyada ay tooganayaan waxa weeye waa Quraysh in dhaqaalaheeda la naafeeyo wey. Kulli waxay uun yacni ku aadan yihiin jidkaa ay ka adeeganahayaane ka ganacsanayaan in xoolahoodaas macnaha gacanta lagu dhigo, ama calaa aqali taqdiir in la cabsi geliyo aynan jidkan ka go'aan. Saas wuxuu wataa marka yacni waxaan u jeedaa 100 nin ayuu wataa. Waxaa kaleeto oo safartaa dhexeeda ahaaday wa alfaani 2000 iyo wa 500 baciir, 2500 oo rati na waa socdaan. Fa balaqa wuu gaadhay, macnaha waxay wadaan badeecaday wadaan. Fa balaqa nebigu waa gaadhay Buwaatan, meesha Buwaat la yidhahdo oo min naaxiyati Radwa, buurta Radwa la yidhahda dhankeeda ah. Walam yalqa ma uusan la kulmin kaydan wax dhiba, laysma helin. Waa soo laabtay nebigu salawatullahi waslamu caleyh.
Wastakhlafa wuxuu mas-uul uga dhigay fii hadihi alghaswati, wuxuu ku reebay cala almadiinati, madiine wuxuu ku reebay mas-uuliyaddeeda usii dhibiyey xilkeeda Sacd ibnu Mucaad. Kii horena maxay ahayd? Sacd ibnu Cubaada. Waa labadii oday ee midna uu reer Khasraj odayga u ahaa, midna uu Aws odayga u ahaa. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi markuu dowladda dhisay qabiilka ma burburinin, Aws iyo Khasraj muusan burburinin, sidii bay u jireen. Ugaasyadoodii iyo salaadiintoodiina sidii bay u jireen. Samayskoodii sidii iyagoo u samaysan baa khayr looga faa'iidaystay. Ilaan shar bay marka hore u dhisnaayeen, waa weel xumaanna lagu shubi karo, yacni wanaagna lagu shubi karo. Qabiilku waa noocaas, dhismihii sharka ay u dhisnaayeen unbaa khayr looga faa'iidaystay macna. Marka labadan oday nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi yacni Madiine iyo arrimaheeda aad buu ugala tashan jiray macna. Marka taas usii dhiib. Waxay kaloo kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay maamulka uu leeyahay iyo maarayntu magaalada. Xataa muddadaa uu nebigu kasii maqan yahay muddo gaaban ba iska ah sal alla alay slam, oo 10 beri iyo 15 beri ah, maamul la-aan in lagaga taga lama doonayo. Laabudda hadduu geeskan gaadhayo nin waa in loo sii dhiibo, la yidhahda ninka ha laga dambeeyo. Ibni aadamku marka hadduusan maamulkaa iyo kala dambayntaa ku kala soconin, waxba u kala socon maayaan. Saas ibni aadamku keliya meehe, makhluuqaadkao dhan baa saas. Ilaahay subxana wa tacala waa wax fidriyo uu qalbigooda geliyo. Maamulka iyo kala dambaynta iyo tandiimku waa shay makhluuq oo dhan macnaha fidri oo ku beeran way macnaha. Walliwaau calankuna kaana wuxuu ahaa abyada mid cad buu ahaa, wa xaamiluhu ninka xabaarsana Sacd ibnu Abi Waqaas buu ahaa radi allahu canhu. Taana waa ghaswadii shanaad weeye. Ta lixaad waxa weye ghaswatu Safwaan, fii shahri Rabiici alawal bay dhacday sanadkii labaad ee hijriga, oo waafaqshan bishii Sebtembar sanadkii 623 miilaadiga. Agaara waxaa soo weeraray Kursiyu bnu Jaabir Al-Fihri, ninka magacaale baa wuxuu soo weeraray fii quwaatin, ciidamo ayuuna ku soo weeraray khafiifatin oo fudud oo min almushrikiina gaalada ka mida asagoo wata ayuu wuxuu soo weeraray calaa maraaci almadiina, Madiina daaqsinteeda. Madiina ilaan magaalo wey iyadu, meelaha xooluhu u foofaanee daaqa leh ee soo daaqaan xooluhu, meeshaasuu weerar ku soo qaaday xoolihiioo daaqay. Wanahaba wuxuuna boobay oo u dhacay bacda almawaashi, waxoogaa xoola ana meeshaasuu ka dhacay. Geel bay ahaayeen, ma ari bay ahaayeen, waxoogaa xoolo oo magaalada duleedkeeda iyo daaqsinteeda daaqahayey buu yuu cagta ku dhuftay, wuu dhacay. Fa kharaja rasul lahi sal lay wasalam, nebigu marka waa baxay. Warkii markuu Madiine soo gaadhay iyo qayladii iyo nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh marka diyaar garoobay. Fakharaja waa baxay rasul lahi sal lay waslam fii 70 rajulan, 70 nin isagoo ku dhex jiro oo wata oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a ayuu baxay limudaaradatihi, ninkaa caydhsigiisa u baxay, ninkaa in la caydhsado laga daba tago oo la raadsado yuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh u baxay. Waa la raad qaaday marka, xataa balaga ilaa uu gaadhay buu nebigu raadkiisa ku taagnaa oo caydhsanayay waadiyan tog oo yuqaalu lahu la yidhahdo Safwaana, oo min naaxiyati Badr, yacni Beder buu u dhow yahay, Beder agteeda way. Meeshaasuu gaadhay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Walaakinahu laakiinse nebigu lam yudrik ma uusan gaadhin Kurzan, ninkii Kursi ahaa, wa asxaabahu iyo raggiisi, raggii xoolaha dhacay la gaadhi kari waayo. Fa rajaca nebigu waa soo laabtay salawatullahi wasalaamu caleyh min duuni xarbin, isagoo wax dagaala la kulmin, isagoon dagaal gelin buu iska soo laabtay nebigu salawatullahi waslamu caleyh, maadaama nimankii ay fakadeen. Wa hadihi alghaswatu duulaanka isagaana tusamaa waxaa lagu magacaabaa bighaswati Badrin aluulaa, saasaa lagu magacaaba. Haddaad maqasho ghaswatu Badrin aluulaa, ma aha taweyn tii weyneyd ma aha, waa midan xoolaha la dhacay ee nebigu salawatullahi waslamu caleyh ka daba tegey ee Beder uu gaadhay ka soo laabtay, taasaa Badrin aluulaa la yidhahda. Badr athaaniya la yidhahda ama Badr alkubra, midda macnaha dagaalka weyn oo imaan doona insha Allah tacala. Wastakhlafa nabigu sal lla alay wasalam wuxuu khaliif uga dhigay fii hadihi alghaswati duulaanka isaga cala almadiinati, Madiine wuxuu khaliif uga dhigay oo mas-uul uga sii dhigay Zayd ibna Xaarisa. Wa kaana liwaau calankuna wuxuu ahaa abyada mid cad, wa xaamiluhu ninka xabaarsan ee wadana Caliy bnu Abi Taalib wey. Ta toddobaadi waxa weye ghaswatu Dilcushayra fii jamaadi aluulaa wa jamaadi alaakhir sana athaaniya ayay iyaduna dhacday hijriga. Almuwaafiq Nofembar ayay waafaqsan tahay wa December sanad 623 miilaadiga. Kharaja rasul lah sal ly sl nebigu waa baxay fii 50 wa mi'atin, 150 nin ayuu kaxaystay.
Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa fii 200 200 oo min almuhaajiriina muhaajiriintii ah, 200 oo muhaajiriinuu nabigu kacay salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo 150 mid ay ahayd baa lagu shakisan yahay. Walam yukrih mu uusan qasbin axadan ruux cala alkhuruuji bixitaanka kumuuna qasbin nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Yacni ciddii uun markaa diyaar ahaydee doonaysay inay baxdo alay wasalam, laakiin ninna kuma qasbin inuu soo baxo. Wa kharajuu way baxeen calaa 30 baciiran, 30 rati bay ku baxeen, yatacaqabuunahaa oo ay ku moogeysanayaan, isu badbedelayaan. Yaani awrti iyo gaadiidka waa la fuuli jirayo, safaradaa dheerdheer baa loo fuuli jiray. Marka markii gaadiidku yar yahay ragga yacni halkii ratiba waxaa lagu qaybinayaa koox raggaa lagu qaybinaya, kolba intii kusoo aaday 5 nin 10 nin baa laga yaabaa in la yidhahdo ratiga ku nasnasta, kolba mid baa fuuli, waxoogaa cabaar markuu fuulaado yuu ka degi, ku kala haddana fuuli. Tacaqubku saa wey macnaha, waa kumoogeysiga iyo kaltanka ay isu dabamarayaan. Yactariduuna maxay doonayaan iyaguna, qasadkoodu muxuu ahaa markay soo baxeen oo nebigu salawatullahi waslamu caleyh ujeedadiisu maxay ahayd? Yactariduuna waxay iyaguna u banbaxayaan oo ay yacni jidka u gelayaan ciiran safar oo liqurayshin u sugnaatay, daahibatin oo aadaysa ila shaami, Shaam u socoto. Makay ka soo baxday, Shaam bayna u socotay. Warka waxaa loo helayaa yani waxyaalaha cajiibka layaab kale, waxyaala layaab kale waxaa ka mid ah nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi markii ay dhaqdhaqaaq sameeyaanba warka wuu heli. Waxaad is leedahay marka mar dad la shaqaynayaa meesha camaliyaadku ka socdaanee Maka a jooga, seebaa safartaasi markay soo baxday intaysan sooba gaadhinba Madiiniya agagaarkeeda see lagu ogaanoo markaa jidka loogu gelaya? Laabudda dad baa jira. Markay Shaam ka soo noqotona xilliyada ay ku soo aadan tahay Madiiniya agagaarkeeda ayadana waa la ogaan, si lagu ogaadaba markaasaa loo diyaar garoobi saas. Marka waxaad garanaysaa barnaamij yacni laga shaqeeyey oo dad ku maqan yihiin oo warkiisa soo tabinhayaan inuu yahay ayaa macnaha meesha ka muuqata. Waqad jaaa alkhabaru, warkii ayaa yimid bifusuulihaa, safartaasi inay soo baxday oy ka soo go'day min Makata, Maka inay ka soo go'day. Fiiha safartaa dhexeedana uu ahaaday weliba amwaalun xoolo oo liqurayshin Quraysh u sugnaaday, xoolo Quraysh ay leedahayna safartaasi inay wado Makana ay ka soo dhaqaaqday baa soo gaadhay nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Fa balaqa nebigu waa gaadhay Dalcushayra, meeshaasuu gaadhay. Fa wajada wuxuu helay alciira safartii qad faasathu, isagoo ay dhaaftay biayaamin maalmo, isagu siduu ku waday ka gaadh bislahaa, markuu meesha tegeyba maalmo ka hor bay meesha martay. Wa haadihi middaas hiya iyadu alciiru waa safartii iyo socotadii allatii middaasoo kharaja uu baxay nebigu fii talabiha, raadinteeda uu raadsanayo uu baxay, xiina rajacad markay soo laabatay min ashaam, Shaam ay ka soo laabatay, oo fasaarad ay noqotay markaas sababan bay waxay u noqotay sabab bay u noqotay lighaswati Badrin alkubraa, duulaanka weyn ee Beder waxaa sabab u noqon doona safartaa markaa nebiga ka baxsatay salawatullahi waslamu caleyh, soo noqodkeeda Shaam ay ka soo noqotay yuu haddana nebigu usoo diyaar garoobay salawatullahi waslamu caleyh. Waana midda keeni doonta in ay Quraysh soo diyaar garowdo, Bederna laysugu yimaado, dagaalka Bederna sababku ku dhacay kaas wey macnaha. Waa miduu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay yacni watawadduuna ana hayra daati shawkati takunu lakum, yani waa safartaas socotay ee macnaha waxa weeyaan tabarta yar, midda tabarta yara xoog badnayn taas wey. Wa kaana wuxuu ahaa khuruujuhu nabiga bixitaankiisu waxaa salawatullahi wasalaamu calayh fii awaakhiri jamaadi aluulaa, bisha jamaad aluulaa aakhirkeeduu ahaa bixitaankiisu. Wa rujuucuhu soo laabadkiisuna waxay ahayd fii awaa'ili jumaad alaakhira, jumaad alaakhira bisha la yidhaahdo jumaad alaakhir aakhirkeeda, waxaan ujeeda awalkeedana waa soo laabtay. Calaa maa qaalahu Ibnu Isxaaq, sida Ibnu Isxaaq uu leeyahy. Ibnu Isxaaq macnaha wuxuu ku xadiday bixitaanka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa jumaaduluulaa aakhirkeeda, waa labada bilood isku xiga. Soo noqodkiisuna jumaadulaakhir awalkeedu soo laabtay, saas way macnaha, oo muddo gaaban buu maqnaa. Walacalla haada waxaa laga yaabaa taas huwa isagu sababu ikhtilaafi ahli siyar, culimmada siirada ka shaqaysa iskhilaafkooda inuu sabab u yaha laga yaabaa ay isku khilaafsan yihiin fii tacyiini shahri hadihi alghaswa, duulaanka isaga bishiisa oo yacni la cayimo.
Khilaafka isku khilaafsan yihiin inay taasi sabab u taha laga yaabo, oo macnaha soo noqodkiisiina bil buu ahaa, bixitaankiisuna bil aakhirkeed buu ahaa. Qolana marka waxay yidhahdeen jumaadul uulay ahayd, min qolana waxay yidhahdeen jumaadul aakhir bay ahayd. Khilaafka marka waxaa keenay, laga yaabaa inuu keenay bixitaankiisoo ahaa bil aakhirkeed iyo soo noqodkiisoo ahaa bishii dambe awalkeeda. Qolana tanay qaadatay, marka tanay qaadatay, qolana tanay qaadatay, saasuu leeyahy. Wa fii hadihi alghaswati, duulaanka isaga dhexdiisu caqada rasul lah sal lay slam, nebigu wuxuu guntay mucaahadatan, heshiis ayuu guntay, mucaahadata cadami ictidaa, heshiis oo inaan laysku xadgudbin ah yuu nebigu la heshiiyey maca bani Mudlij, nimanka reer bani Mudlij la yidhahdo, iyo wa xulafaa'ihim, qolyaha ay isku bahda yihiinee gaashaanbuusiga wada leeyihiin, oo min bani Damrata, reer bani Damra, reer bani Damro iyo bani Mudlij oo niman isku bah ah oo gaashaanbuursi lahoo wax ka dhexeeyaana, labadaa qoluu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh heshiis la soo saxiixday in aan laysku xadgudbin ah macnaha. Wastakhlafa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu mas-uul uga dhigay, khaliif uga dhigay cala almadiinati, Madiine waxaa khaliif looga dhigay fii hadihi alghaswa, duulaanka isagaa waxaa Madiine lagaga tegey Abaa Salamata bna Cabdilasad Almakhzuumi. Ninkaasaa mas-uuliyaddii Madiine lagu wareejiyo, yani gomartooraha ama guddoomiyaha magaalada ahaa taqriiban. Wa kaana alliwaau, calankuna wuu ahaa fii hadihi alghaswa, duulaanka isaga calanka wuxuu ahaa abyada, mid cad. Waxaa kaloo inoo muuqata nebigu salawatullahi wasalaamu calamadiisu inta badan waa wada caddaayeen, calamada uu guntayey intooda badan wax wada cad bay ahaayeen macna. Waxaamilu, maxaa yeele maryaha kuwa cadcad baa ugu fiican, kuwa cadcad baa ugu fiican, binasi xadiidi rasuli lahi sal ly waslam. Waa ka nabigu odhanaya sal ly wasalam: albisuu min hiyaabikum albayaad wa kafinuu fiiha mawtaakum fa inaha min khayri hiyaabikum. Yacni dharka kuwiisa cadcad ka xidha, kuwiina geeriyoodana dharkaa cad ku kanfa, maxaa yeelay dharka kuwa ugu khayr badan wey macnaha. Marka maryaha cadcad buu calanka nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh haaliban ka dhigi jiray. Wa xaamiluhu, calankaa ninka sidana wuxuu ahaa Xamsatu bna Cabdilmutalib buu ahaa radi allahu canhu. Sariyada sideedaadi waxay ahayd sariyatu Nakhla ayay ahayd. Waxay iyaduna dhacday fii Rajab sana thaaniya almuwaafiq bishii Yanaayir, yani Janwari waay, sanadkii 624-tii. Bacasa rasul lah sal lay slam, nebigu wuxuu diray Cabdullahi bnu Jaxsh Alasadi ilaa Nakhla, meesha Nakhla la yidhahdona u diray, fi 12 rajulan, 12 nin buu wataa oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid. Kullu tnayni, laba walbana, yactaqibaani, waxay isu dabamarayaan oy ku moogeysanayaan calaa baciirin, hal rati. Yani markaa waxay wataan lix rati bay wataan, ayaguna waa 12. Wa kaana rasul lah sal ly sl, nebigu wuxuu ahaa kataba mid qoray buu ahaa lahu isaga Cabdullaahi bnu Jaxshiga yuu nebigu wuxuu u qoray kitaaban, waraaq buu u qoray. Wa amarahu, wuxuuna amray an anlaa yandura, inuusan fiirinin, fiihi, waraaqdaa inuusan fiirinin, xataa yasiira, ilaa uu ka socdo, yowmeyni, 2 maalmood. Waraaq laalaaban ayaa loo dhiibay, markaasaa waxaa la yidhi: waha furin, hana akrin waxa ku yaalla, hana fiirin. 2 beri markaad sii socoto, meesha 2 beri aad gaadho, halkaa markaad marayso fur, waxa ku yaallana dhaqan geli markaa kadib, inta ka horeysana jeebka un ku wato. Fa saara, wuu socday, uma yanduru, wuu fiirinaya markaa kadib, fiihi, waraaqduu fiirin markuu meesha 2 beri kadib socdo. Fasaara wuu fiiri, fasaara wuu socday Cabdullah, uma qara'a alkitaaba, markaa kadib buu waraaqdii akhriyay, bacda yowmeyni, 2 beri kadib. Fa idaa fiihi, waraaqda dhexeeda waxaa ku qoran: idaa nadarta, haddii aad fiiriso, fii kitaabi, waraaqdayda haddaad akhrida, haada ee kan ah, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, Nakhlata, meesha Nakhla la yidhahdo oo bayna Makkata wa Daa'if udhaxaysa. Nakhla waa meel macnaa Daa'if iyo Maka dhexdooda, halkaa ilaa aad ka gaadho socaa lagu yidhi. Wa akhbir, una waran, asxaabaka, fatarasad u cimilo gal, yacni u dhufays gal, bihaa iyada, ciira Qurayshin, Quraysh safarteeda halkaa dhufays ugu gal, halkaa ugu dhuumo oo ugu gabbo. Wa tacallam, soo ogow, lanaa annaga, min akhbaarihim, warkoodana wax nooga soo ogow. Intaasaa wararka ku taala, intaasaa ku taala. Oo maaba loo sheego, maxaa loogu qarini? Maaba markaaba la dhaho Nakhla tagoo muhimadda iyo hawsha noocaasa ka soo fuliy. Siyaasad baa ku jirta. Waxaa la doonayaa warka inaan la ogaanin. Goor meeshii laga ag dhowaaday uun Muhiimadda loo socday in la ogaado. Meel markaasi nin intuu warka qaado uu ka gaadhsiin karayo ama laga diyaar garoobi karo ma aha. Saas waa qaababku nebigu isticmaali jiray salawatullahi waslamu caleyh. Ninna isagoon ogaaninoo raggii xataa la socday iyo ninkii hogaamiyaha midna ayna garanaynin waxay u socdaan iyo meesha ay ku socdaan baa meeshii la dul yimid. Waraaqdii markaasaa la furay, hawsha uun guta wey markaas. Saas weyaan. Marka qaabkii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh iyo siyaasadiisii sharcigay ka mid ahayd. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi markuu waraaqdii furo akhriyey ayaa wuxuu yidhi samcan wa taaca, yacni maqal iyo yeelitaan. Waana maqlay warka nebiga sal alla alay wasalam, waana fulinahayayo diyaar baanu ahay. Wa akhbara wuxuu u warramay Cabdullaahi asxaabahu, raggiisiibuu u warramay bidaalika arrinka. Waxaa kaloo uu u sheego ugu daray wa annahu isagu laa yastakrihuhum, inuusan qasbayninna waa u sheegay. Saasaa waraaqda ku taala, nin idinka idinka midana idinma qasbayo. Waa 12 nin. Ninkii hadda diyaaro inuu iska laabtoona iska laabo, ninkii diyaaro inuu iraacowna ina keen, saasuu ku yidhi. Khiyaar buu siiyey. Faman axabba ninkii jeclaada buu ku yidhi ashahaadata, ilaahay dartii inuu dhinto ninkii jecelow, falyanhad, ninkaasi ha soo istaago, waa soo raaco. Waman kariha ninkii necbaysa almowta geeri ninkii necabowna falyarjic, ha iska laabto kaas. Ninkii geeri aan doonayninow iska laabo, ninkii geeri doonahaye iyo shahaado iyo ilaahay dartii inuu dhintona ina keen. Meesha ciyaari ma taalle, dhaanta laguma toonayo meesha, rag baa laysku heli ilaan. Marka sidaas wey, waa la kala bixi. Marka raggii markaa nina kama hadhin. Fa nahaduu way istaageen kulluhum dhammaantoodba, kulligoodba waxay u hinqadeen arrinkii waraaqda nebiga ku taalay salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaan waxa weeye geeridu waa waxayba mabda'anba u qaateen, geerida lagu quuqin maayo, lagu cabsiin maayo, saas wey. Hayra laakiin buu yihi annahu amriya shaniga lamaa kaana markay ahaadeen fii asnaa'i dariiq, jidka dhexdiisa markay kusii jireenoo jidka ay sii hayeen, ayaa adalla waxaa lumiyey Sacd ibna Abi Waqaas wa Cutbat bna Ghaswaan, waxay lumiyeenoo ka lumay baciiran rati oo lahumaa iyaga u sugnaaday, oo kaana ay ahaayeen yactaqibaanihi kuwa ay isu dabamaraan. Ratigay labadaa nin isu dabamarhayeene ay saaraayeene gaadiidka u ahaa baa jidka intii lasoo hayey buu ka lumay. Fatakhallafaa way ka dib mareenoo way ka daaheen fii dalabihi raadintiisii bay ku daaheen. Labadaa nin baa ciidanka ka daahay, iyaguna waxay ku daaheen ratigaa lumay unbay raadiyeen. Laakiin ciidanka intiisii kaleeto nin meeshii macnaha waxa weye dib uga soo jeesaday ma uusan jirin macnaha, kulligood waa socdeen. Wa saara wuu socday Cabdullahi bnu Jaxsh xataa nazala ilaa uu degay binakhlata, meeshii nakhla la odhan jiray buu tegey. Fa marad waxaa soo martay ciirun safar oo liqurayshin u sugnaatay oo taxmilu xambaarsan zabiiban zabiib iyo wa uduman iyo iidaan iyo wa tijaaratan ganacsi. Zabiibku macnaha waxa weye waa cinabka markuu ingego yaa zabiibka kaas wey macnaha, waa kana naqaano. Udumkuna waa iidaanka, khubsiga iyo kibista iyo rootiga iyo waxyaalaha lagu iidaamo ayaa udumka laga wadaa macnaha. Iyo wa tijaaratan ganacsiga wadaa. Wa fiiha waxaa dhexdeeda ah oo oday ka ah Camr bnu Xadrami wa Cusmaan wa Nawfal ibna Cabdillaahi bni Mugiira. Cusmaan iyo Nawfal oo walaala oo Cabdullaahi bni Mugiira uu dhalay wiil, yani wiilashiisii ah, iyo Camr bnu Xadrami iyo nin kaloo la yidhahdo Walxakim ibnu Kaysaan mawlaa bani Mugiira. Raggaasaa odayaasha meesha socda ka mid. Meeshii baa marka lagu kulmay. Fatashaawara way tashadeen almuslimuuna, muslimiintii waa tashadeen. Meesha marka waxaa yaalla xilliga la isku soo beegmay ee safartu meesha ku soo beegantay waa bisha Rajab aakhirkeeda waay, waa habeenkii ugu dambeeyey ee Rajab waay. Rajabna waa bilihii ashhurul xurumkay ku jirtaa, bilaha xurmada leh ee aan la dagaalamin. Carabtii jaahiliyada ahayd xataa mayna dagaalami jirin, bilaha oo nabadgelyo laysku dhex maray ahaan jirin. Waxaa marka ku soo aadayo safartii isku soo aadeen bishii xurmada lahayd maalinkii ugu dambeeyey ama habeenkii ugu dambeeyey. Markaasaa waa la tusay, war maxaan samaynaa nimankan haddaan sii dayno bisha xurmada leh xurmadeeda ilaalino, xaramkiiba inaga geli oo waaba dhow yihiinoo waa yacni Daa'if iyo meesha la yidhaahdo Maka saa uma kala foga, haddana weliba Daa'if bay ka soo sokaysaayo waa kala barhka way dhexda wa. Marka haddii hadda ay sii daayaan xaramkay gelayaan oo magaaladii Makayba gelayaan, ka daba tag ma laha. Haddii aan Intayn bisha xurmada leh aynaan xurmadeeda jebinno, nimankii aan hadda aan qabsanno ku bilownana, hadde taasina waa mushkilo kale oo arrin diini ah yaan dhabar kaga istaagin. Laba daran mid doora wey macna, yaani amraani axlaahumaa murun waay, laba arrimoodoo yacni midooda macaani khadhaadhahay wey, khadhaadh badanta. Taasay marka ka tashanayaan, war maxaan samaynaa? Raggu meelun bay ku goyn marka, ama ha khaldamaan ama ha saxmaane. Xaaladaasoo kale raggii meeshaas jooga markay tashadaan, tashigaa waxay ku gooyaan unbay ku tilaabo qaadi. Dib dambe marka miisaanka laga saarana sharcan ama khalad bay noqon ama sax bay u noqon macna. Fatashaawara waxaa tashaday almuslimuuna, muslimiintii waa tashadeenoo wa qaaluu waxay idhahdeen: naxnu anagu fii aakhiri yowmin, maalinkii ugu dambeeyey baan ku jirnaa oo min rajaba, bisha rajabka ahaa, ashahri alxaraami, bishii xurmada lahaydna ah. Fa in qaatalnaahum, haddaan la dagaalanay nimanka, intahaknaa, waxaan jebinay oon ku xadgudubnay ashahra alxaraama. Wa in taraknaahum, haddaan iska daynana, alleylata, caawa haddaan iska daynana, dakhaluu, waxay gelayaan alxarama, xaramkii bay gelayaanoo laga daba tegi maayo xaramka hadday galaan. Uma ijtamacuu, markaasay isku waafaqeen tashigaa kadib cala alliqaa'i, inay nimanka la kulmaan, yacni inay la dagaalamaan way. Liqaagaas waa dagaal, inay la dagaalamaan bay go'aansadeen oo waxay yidhahdeen labada shar hadday isu kaa qabsadaan, sharka fudud baa la sameeyaa, ka culus baa lagu dafciyaa. Ayaga marka waxaa la fududaaday nimankani inay fakadaan baa shar culus la noqdayo, sharka fudud wuxuu la noqday bisha xurmada le xurmadooda jebiya, inay xurmadeeda jebiyaan, sidii bay yeeleen. Uma ijtamacuu cala alliqaa, inay nimankii la kulmaan oo la dagaalamaan bay isku waafaqeen. Fa ramaa, wuu ganay, axaduhum, midkood baa wuxuu ku ganay Camr bni Xadrami ayuu ku ganay, faqatalahu, markaasuu dilay. Yani intuu meel ula galay buu yani leeb iyo fallaag iyo waxay ahayd mooye waxbuu ku ganay, waana ka takhallusay. Wa asaruu, waxay soo qafaasheen oy nolol ku qabteen Cuhmaana waalxakam, yani Cuthmaan ibni Cabdillahi bni Muqiira iyo Xakam ibni Kaysaan, labadaa odayna gacantay ku dhigeen. Wa aflata, waxaa fakaday oo isagu nolol ku cararay Nawfal, Nawfalna fakay, ragga intiisi kalesan nina waa la dilay, labadii kalena lasoo qafaalay. Uma qadimuu, way la yimaadeen bilciiri, safartii iyo wal asiirayni, labadii nina ay soo qafaasheen iyo ilalmadiinati, Madiine la yimaadeen, ayagoo xoolo badanna wada, laba ninna nolol ku wada ayay Madiine la yimaadeen, nabiga u keeneen salawatullahi waslamu caleyh. Wayba qaybiyeenoo yacni khumuskii zake ahaan waxay u qaybiyeen, yacni haniime ahaan bay u qaybiyeen, oo khumuskii intay meel iska dhigeen ba inta kale iyagu isugu talagaleen taqriiban. Waqad cazaluu, iyagoo ka saaray ayay yimaadeen min daalika, yacni ciirka iyo xoolaha waxay ka bixiyeen alkhumusa, khumuskii yacni shan meelood meel waay. Ilaan haniimo markii lasoo qabsado shan meelood baa loo kala dhigi, afar meelood nimanka dagaalka galay baa iskale, dagaalyahamiinta, meel ka midana waxaa loo qaybinaya, yacni fa ina lilaahi khumusahu walilrasuuli walidi lqurba walyataama waalmasaakiin, qolyahaasaa isku leh, saas wey macana. Marka khumuskii intay dhinac iska dhigeen intaas isku lahaayeen, kii inta kale iyagu macnaha isugu talagaleen macna. Wa huwa kaasina awalu khumusin, waa khumuskii ugu horreeyo kaana aha fi lislaami, islaamka khumuskii ugu horreeye kaasuu ahaa. Wa awalu qatiilin, ninkii ugu horreeye la dilana kaasuu ahaa filislaami, islamka dhexdiisa lagu dilay ninkii ugu horreeyey oo gacan islaam ku dhintana wuxuu ahaa Camr bni Xadrami buu ahaa. Wa awalu asiirayni, labadii ninee ugu horreysay lasoo qafaashana kuwaasay ahaayeen filislaami, islaamnimada dhexdeeda lagu soo qafaasho. Laba nin oo islaamku soo qafaasho oo uu macnaha nolol kusoo qabsadana labadaa nin baa ugu horreysay. Macnaha waa dagaalkii ugu horreeyo uu gacan islaamka iyo muslimiintu ay ka dagaalamaan taqriiban, yacni waxna ku kala gaadhaan iyagii dadka islaamka. Arrinkii marka ugu dhacay khaladna waa la galay. Nabigaa marka salawatullahi wasalaamu caleyh loo yimid arrintii marka nabiga ka xumaaday salawatullahi waslamu caleyh. Wa ankara, waa diidey rasuulullahi sal ly sl, nebigu waa diiday maa facaluuhu, waxay sameeyeen, aad buu uga xumaaday oo waxoogaa wuxuu yani nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi markaa uu islahaa inay iska daayaan oo faraha ka qaadaan ayaa fiicnayd. Wa qaala wuxuu yihi nebigu sal lay slam: maa amartukum, idinmaanan amrin, biqitaalin, wax dagaal ah, fi shahri alxaraami, bil xurmale inaad dagaalantaan marna anuu kuma talinin buui, idimana amrin. Wa waqafa, wuuna istaajiyey nebigu altasarufa, in lagu tashado, filciiri, safartii iyo wal asiirayni, labadii lasoo qafaashay, labadii lasoo qafaashay iyo safartii iyo xoolihii oo dhanna Nebigu dhinac buu iska dhigay salawatullahi wasalaamu caleyh, laguma tasarufi karo oo yacni bal sidii loogu taliyo ilahay ugu taliyaa la arkay. Halkaa marka khaladkaa dhacay yaa dacaayad ahaan waxaa uga faa'iidaysan doona nimankii reer Qureysheed. Ilaan bulshooyinka deegaanka degan oo dhan waxaa la isku ogyahay bil xurmale inaan la istaabanin. Xataa kii aabbahaa dilay ood weligaa raadinaysay haddaad isku soo baxdaan aadna dili karto, agtiisa mari mayso, oodan iska dabamari, saasaa caadi u ah. Nimankii saa soo ahaan jiray, bulshadii saa soo ahaan jirtay oo maanta inta ragna la laayey, xoolana la qabsaday, ragna la qafaashay, waxa weeyaan jaanis bay marka heleen ay ku dacayadeeyaanoo wax kaga sheegaanoo sumcadda muslimiinta ay ku dilaan. Saas way macna. Halkaasay marka uga faa'iidaysanayaan. Wa wajada almushrikuuna, gaaladii waxay heleen fii maa xadata, waxaa dhacay dhexdiisa waxay ka heleen fursatan jaanis liitihaami almuslimiina, muslimiinta inay tuhmaan daraaddeed bay jaanis u heleen, biannahum muslimiintu qad axalluu inay xalaalaysteen maa xarama allahu, wuxuu ilaahay xarimay. Sidaas war wuxuu ilaahay xaraameeyey ayay nimankii xalaalaysteene ma maqasheen oo weligiin ma u joogteen baa meesha ka dhacday. Weligeed wax la maqlay ama loo soo joogayba ma aha. Bil xurmo leh dagaalama oo wax laaya waa waxaan weligeed la maqal. Idaacad bay qaateen oo rag bay direen oo ummadihii oo dhan bay gaadhsiiyeen oo meel walbay la tageen, meel walbaa la geeyey. Jaaniskaasay ka faa'idaysteen marka. Wa kasura waxaa batay fii daalika arrinkaa dhexdiisa alqiilu waalqaalu, yacni waxaa la yidhi iyo waxaa hebel yidhi, waxaasaa maantana lasoo sheegay. Yacni dadku hal shay hadduu dhaco 100 shay baa lagu dardaraa, soo arag. Wax yaro xadad yar hadduu dhaco, xadadkaana la doonayo in la buunbuuniyo, yacni boodaan baa loo geliyaa. Waa meeshay dhaan war aleen bay qabtaaye boodaan ha u gelin. Meesh buunbuunin iyo waxyaalo kaleeto oon jirin iyo waxyaalo mustalzamaada iyo waxyaalo badan bay dadku kusii dardaraan. Marka ku dardar fara badan iyo kabadbadin fara badan ayaa dhacday oo maqsuud ah oo ay Quraysh ula qasadayo, ujeeddaduna ay tahay inay ku disho sumcadda dadka muslimiinta macna. Lianna sumcaddu waa shay muhima jiddan, sumcaddu shay sahlan ma aha. Marar fara badan baa dhibku soo gaadhaya inaad tilaabo ka qaado, tilaabadaa waxaa looga tegayaa sumcadda ilaalinteeda. Waa kii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh munaafiqiinta waa laysi markii la yidhi, muxuu yidhi? Waxaan ka cabsanayaa in la yidhahdo Maxamed asxaabtiisu laynaya. Munaafiq muslimiinta ku dhex jiro, isku dirhayo, fasaad ka shaqaynahayo, xubin faasida in la gooyaayo wax meesha ku jira wey. Laakiin mafsadada ka dhalanaysaa ka weyno in berrita la yidhahdo war nimankii say dadka ugu soo jeedaan ayagiibaa dib isugu jeesadoo maanta iscunahayo eber iska dhigahay. Dacaayadaasaa wax walba ka khatarsan. Waa ka tegey marka nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa la mid a nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh inuu kacbada dumiyo oo uu dhismihii nabiyullaahi Ibraahim dib ugu soo celiyo, waa iska daayay. Iyadoo weliba uu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh yidhi waxa fiican in dhismihii nabiyullahi Ibraahim lagu celiyo. Muxuu uga tegey? Wuxuu ka cabsaday in la yidhahdo warkii fiiriya, kacbadiibuu hadda intuu dumiyey yuu doonayaa isagu inuu kula magac baxo oo isagu ku shuhroobo magaceeda uu qaatuu doonaya. Kacbadiibuu dumiyey, wax sahlan maaha. Waxyaalo fara badan baa marka sumcadda ilaalinteeda ayaa macnaha looga taga. Taasaa marka nebiga taasay macnaha iyaguna ujeeddadoodu sidaasay ahaydo inay halkaa uga faa'idaystaan oo jaanibkaa ka faa'idaystaan bay doonayaan. Wa kasura fii dalika alqiilu waalqaalu xataa nazala. Bal waxaa la yaab leh nimankii reer Qureysheed ee balaayo oo dhan sameeyey oo maanta macnaha ilaahay xurumaadkiisii u doodahayo oo looyaro u ah, waa wax lala yaabo. So waxay yidhahdaan carabtu asbaxa fircawnu waacidan bay yidhahdaan markay shay la yaabaan, ninay xumaan ku ogaayeenoo yani wanaag ka talinaya markay arkaan waxay dhahaan war Fircoon baa maanta waaniye noqdayo maslaxaba ka talinaya, waa wax lala yaabo macna oo dad wacdiyahay. Marka carab baa waxay nimankii reer Qureysheed baa waxay noqdeen niman ilaahay xurumaadkiisii u doodahayay noqdeen macna. Waa marka dan lagu wato wey. Marka dan lagu wato meelo badan baa lagaa soo geli. Xataa nazala ilaa uu soo degay ayaa arrintaasi badatay oo meel walba gaadhay. Xataa nazala ilaa uu soo degay alwaxyu, waxyigii ilaa uu soo degay xaasiman asagoo goynaya haadihi alaqaawiil, hadalladaasoo dhan isagoo goynaya. Ilaahay baa subxana wa tacala marka waxay soo dejiyo hadalladaa iyo waxyaalaha la isdhaafdhaafsada waxaa la fidiyey yuu rabbi subxana wa tacala ku goynaya. Wa ana maa calayhi almushrikuuna, mushrikiintu waxay ku sugan yihiin akbaru inuu ka wen yahay wa acdamu inuu ka wen yahay mima irtakabahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay ku dhaceen. Khaladka muslimiintu ay galeeneed buunbuuninaysaan taad idinku ku jirtaan ama harta ka hor aad samaysteen baa ka weyn.
Maxaa laydiin tusilaay? Maroodigu takarta kala saaran buu arkaaye, ta isaga saaran ma arko. Bal khaladkaad idinku gasheen baa ka weyne, maxaa laydiin tusilaaya? Saasaa Ilahi subxana wa tacala marka uu ku odhan doonaayo nimankii iyagaa dib laysugu foofin doonaa. Waxaa Ilahay yidhi marka: yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiir wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi waalmasjidi alxaraami wa ikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda allah waalfitnatu akbaru min alqatl. Saasaa lagu yidhi. Bal hadalkaas siduu u qorshaysay adeeri khalad. Waxaa la yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada le bay ku weydiinayaan, qitaalin dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi bishaa dhexdeeda la dagaalamo. Bisha xurmada le ma la dagaalami karaa bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa adoo u jawaabaya: qitaalun dagaal oo fiihi bishaa dhexdeeda la dagaalamaayo, kabiirun horta waa wax weyn, ilaan waa loo ictiraafaa ruuxa wixii uu wata marka hore, laakiin waa ictiraaf aan sidaa ku soconaynin laysaga daba imaan doono wey. Horta waa wax weyno, khalad weyn wey, waa garanay taas. Wasadun laakiin leexin, can sabiilillaahi jidka ilaahay dadka laga leexiyo, iyo wa kufrun gaaloobid bihi ilaahay lagu gaaloobo, waalmasjidi alxaraami iyo masaajidkii xurmada lahaayo isagana dadka loo diidoo laga leexiyo, wa ikhraaju ahlihi dadkiisii oo laga saaro oo laga qaxiyo laga masaafuriyo minhu masaajidkaa xurmada leh, intaasoo dhan baa akbaru ka weyn cinda Allahi ilahay agtiisa. Saas wey macana. Waa weyn tahay, laakiin inta aad gasheen baa ka weyn. Oo maxay tahay intaanu gallay? Waxa weye horta jidkii ilahay baa dadkii u diideen oo diintii ilaahay soo dejiyey nebigiisii dadku inay raacaan idinkaa ka hor istaaga. Kow, waa dembi weyn. Waxaa dembi labaad ah ilaahay baad ku gaalowdeen, walaa demba bacda alkufri. Waxaa mid saddexaada masaajidkii xurmada lahaa iyo xajkii iyo cumradiina dadkii waad u diideen. Waxaa mar afraad ah taad idinku samayseen oo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi iyo dadkii meeshan u dhashay ee muslimiinta ahaa aad ka masaafuriseenee xoogga kaga saarteenna, ayaduna waa mid labaad, waa mid kaleeto iyaduna meesha ku jirta. Intaasoo dhanba waxay ka weyn tahay middan aad ku dhaliilaysaan muslimiinta. Saas way macana, middan aad ku dhaliilaysaan muslimiinta. Dhaliishii marka muslimiintii qaladkay galeen lama tabriirinin oo lama odhanin madaxa looguma salaaxin, waad fiicantihiin lama dhihin, laakiin ilaahay wuxuu ka difaacay dicaayaadkii dibadda kaga imaanaya. Khalad waa galeen, laakiin taad ku jirtaan nimankiina sheegsheegahayow yaa ka weyn wey macna. Waalfitnatu, fitnada oo dadka diinta laga fitneeya ah iyo shirkiga iyo gaalnimadaana akbaru ka weyn min alqatli dilka. Dilkan hadda la sameeyey ee dhacay waxaa ka weyn fitnada aad ku jirtaan iyo fitnada aad muslimiinta ku samaynaysaan diintooda kaga saaraysaan, midaasaa ka weyn buu ilahay ku yidhi subxana wa tacala. Marka waxba ha sheegsheegine, shib dhah, masale la sheegsheega mee adoo waxaa ku jiraay waxaas boo lama sheegsheego, shib ka dhaha wey macna. Faqad saraxa wuxuu marka caddeeyey hada alwaxyu, waxyigaasi wuxuu caddeeyey biana adajata qaylada allatii midaasoo iftacalahaa ay samaysteen oo abuurteen almushrikuuna gaaladu ay samaysteen, ayna u samaysteen liithaarati riibati shaki inay kiciyaan fii siirati almuqaatiliina dadka dagaalamaya dhaqankooda dhexdiisa, qaab dhaqankooda inay shaki ka kiciyaan almuslimiina ee muslimiinta ah. Arrinkaa isaga ah oo yacni waxa weeyaan shakiga abuuristiisa ah laa masaaqa jid inuusan lahayn iyo meel uu maro laha iyada, inuusan arrinkaasi meel uu maro lahayn oo wax suurtagala uusan ahayn yuu waxyigu marka caddeeyey. Weligiinba buuqa, ujeeddada dhaneed leedihiin inaad muslimiinta dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo aad shaki gelisaan oo bulshooyinka kale ku dirtaan, soo intaa uun ma aha. Jid marka aad u martaani ma uu jiro, taad idinku ku jirtaan baa ka weyn. Saasaa lagu yidhi macna. Fa ina alxurumaati, maxaa yeelay fa ina alxurumaat xurmooyinka almuqadasati ee la sharfay qad intuhikat waa la jebiyey oo waa lagu xadgudbay kulluhaa dhammaanteed fii muxaarabati alislaami islaamka la dagaalankiisa. Islaamka markaad la dagaalamayseen wax xurumaadood ilaaliseen ma jiro, muqadasaadka o dhan baad ku xadgudubteen. Xaramkii ilahay baad dadka ka saarteen oo xilli aan la bixinin baad la bixinteen, aada bixiseen oo islaamka ilahay diinta ilahay soo dejiya aad la dagaalanteen. Arrinkaa marka waxay ahayd xadgudub aada xurumaadka ku xadgudubteen. Wadihaadi ahlihi iyo dadkii islaamka dadkiisii oo la cadaadiyo. Alam yakun ilmuslimuuna muslimiintu soomaysan ahayn, waa su'aale, muqiimiina kuwa deganaa bilbaledi alxaraam, beledkan xurmada le soo horay mayna u deganin, Xiina taqarara markii ay go'aan noqotay salbu amwaalihim, xoolahooda in la boobo, wa qatlu nabiyihim, nebigoodana la dilo. Waa su'aale Quraysh baa la weydiin: markaad go'aansateen odayaashiinu in nebigana la dilo salawatullahi wasalaamu caleyh, muslimiintana xoolahooda la qarameeyo oo la boobo, soo beledka xurmada le maysa joogin? Waa su'aal. Beledka xurmada lay joogin, ma ilaaliseen? Maya, way ku xadgudubteen. Ayib, fama aladii muxuu yahay marka shayga acaada soo celiyey lihaadihi alxurumaat, xurmooyinka iyadaa, qadaasataha, sharafteedii iyo karaamadeedii maxaa soo celiyey faj'atan, si deg deg si kada ah? Maxaa afkiina uu looga maqlayaa xurumaadkii muqadaska ahaa, xurumaadkii muqadaska ahaa? Shalayta nimanka ku xadgudbaya soo idinka maaha? Saasaa lagu leeyahy macana, saas wey. Oo ficlan saa waxoogaa yar oo ay zalle inay tahay laga yaabo, simbiraxa inay tahay mar laga yaabo, markay muslimiinta ka dhacdo, yacni waxaa laga dhigayaa wax weyn baa laga dhigaya, waa la bumbuuninaya. Akhdaada iyo khaladaadka iyo gafafka ay gaaladu gelayso iyo nimankan hadda nidaamulcaalam aljadiid isku magacaabay khaladaadkay gelayaan xasri ma laha, wax miisaami karoo ka hadli karana ma jiro. Saas wey. Yacni waa ka ninka shaacirka muslimka uu yidhi, yacni ummad dhan halaageed iyo baabi'inteed fiiha nadar wey. Waa mas'alo in laga fiirsado mudan, waa laga fiirsan. Waa golaha amniga United Nationka, waa hal cajuuza iyo habar Maraykan ah oo meel wax lagu yeelayna adduunka oo dhan baa istaagi oo fadhiisan hal mar, bulsho dhan baabi'inteenna mas'alatun fiiha nadar, waa laga fiirsan arrinta iyada. Saas marka khaladka adigu aada gasho, miskiin mar haddaad tahay, khaladka aada gashaay 100 khalad baa laga dhigay. Khaladka cadowgaagu galo ama ninkaasi macnaha waxa weeye awoodda sheeganaya uu galana waa mastuurulxaal, waxba laga soo qaadi maayo. Sidaas waa maqaayiista hadda taagan wey, tii nimanka reer Quraysheed ay ku socdeen wey. Nin kasta oo mutajabir ah, maa ashbaha leyla bilbaarixa la yidhahda, alle caawiya habeen hore maxay isu egyihiin? Waxay ku kala gedisan yihiin oo saas ma jiro. Cirka haddaad fiiriso, dhulka haddaad fiirisaba aad bay isugu egyihiin. Kan maanta jooga ee mutajabirka ee mutaqadriska ah iyo kii shalayta jooga ee Quraysheed waa un isku dabeeca wa, waxay ku kala gedisan yihiin ma jiro. Bal nusuusta haddaad dib ugu laabatood hadda ku dabaqdo nimankan, tabti unbay kusoo bixi. Saas wahaakada kulamaa uu kufriga iyo gaalnimadu ay madaxa qaadiyo, jaahiliyadu dabeecadeedu waa nooca maana. Fa asbaxa marka wuxuu noqday intihaakatuha, maxaa marka u soo celiyey xurumaadkii shalayta aad ku xadgudbayseen, maxaa sharafkeedii si yacni kadaa u soo celiyey oo fa asbaxa markaa ay u noqdeen intihaakuha, ku xadgudubkeeda maxaa ka dhigay macaratan, ceeb iyo wa shanaacatan, shay aada u xun oo liita. Laa jarama, waxaan shaki ku jirin oo xaqiiqo ah, ana dicaayata, dacaayadda allatii midaasoo akhada ay bilaabeen yanshuruhaa inay fidiyaan almushrikuuna, gaaladu inay fidiyaan dacaayadda ay bilaabeen, dicaayatun waa dacaayad oo tabtanii ku dhisan oo ku salaysan calaa waqaaxatin, xishood darro, iyo wa dacaaratin, iyo xumaan. Saas wey. Macnaha waxa weeye, mar haddii arrinku sidii iska cad yahay, dacaayadoodu marka dacaayad meel adag ku fadhida maaha, waxay ku fadhidaa uun yacni xishood darro. Niman xishoonaya maaha, niman xishoonaya maaho. Gaal ilaahiisa ka xishoon waaye, wax kaleeto uu ka xishoon baaban jirin. War shalayta waxaan adaa qasanahayo faraha kula jiray, maxaad maanta cid ugu dhaleeceen? Xataa intaa isweydiin maayo. Maantana adigu qaso, berrina ninkii kula soo gala ku dhaleeceen wey macna. Oo ijtihaad weliba uu geeyey, ijtihaad uu geeyey. Waxaa laga qaadanayaa qisada oo kale inay muslimiintu khaldami karaan. Muslimiintu markay dagaalamayaan khaladaad badan bay geli karaan. Khaladaadka ay gelayaan ay ku dhacayaanna ayaguna waa inayna ku madax tiirinin oyna ku adkaanin markay u caddaato inay khalad. Dadka kaleeto ee qadiyadooda miisaanka saarayana waa inuusan baraha madmadow keliyata iyo salbiyaadka uun miisaanka saarin. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay, maqaayiista maanta luntay bay ka mid tahay. Qadiyad mucayana ninkii miisaan saaraya oo muslima oo ka hadlaya, waxaad arkaysaa wuxuu un ururini maalin heble nin hebel bay dileen, maalin heblena tuule hebel bay wax yeeleen, maalin heblena nin hebel bay dhaawaceen. Intaasaa laga urursa bas. Oo soo lama dhaawici karo, oo rooso ruux muslima laguma khaldami karo, oo soo kas inta loogu badheero khalad dhacay ma noqon karto. Ma masiiradii iyo dadaalkii iyo arrintii lagu jiray bay markaasi wax yeeli kartaa, mise in la saxay u baanta? Waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay. Nebiga wakhtigiisii salawatullahi wasalaamu caleyh Waxaa dhacday saxaabada oo dagaalamaya inay iyagu isdileen. Soo masaladaa ma ogin? Ayagoo saxaabadu dagaal ku jira, yaa nin dagaalkii ku jiro saxaabi a lagu khaldamay oo qoorta laga gooyey. Nin islaamay oo ashahaatay oo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah ku hayaa qoorta laga gooyey oo la dilay. Oo maxaa loo dilay? Ta'wiil. Islaamnimo kama ahee, wuu ku gabanayay nebigu. Marka khaladaadku dagaalba mar hadduu meesha yimaado khaladaadu way dhici. Khaladaadka marka waa in la soco masiiradii iyo arrintii asalkeedu hadduu sax ahaa, arrintiina waa inaan macnaha waxa weye miisaanka la saarayahay jus-iyaadkaa ay ku khaldantay waa inuusan noqonin macna. Maxaa yeelay waxaan u tegi doonaa mar walba oo muslimiintu ay dagaal galaan aayaad qur-aanaa soo degay oo alla ku saxayo subxana wa tacala. Khaladaad ay dagaalka dhexdiisa ku galeen baa lagu sixi, Beder baa la sixi, oo Uxud baa la sixi, oo intaasoo dagaalada dhici doonana waa u tegi doonaa. Mid walba aayaad soo degay, halkaasaad ka khaldanteen, niyadiinaa xumayd, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, waardigii baad ka tagteen, wahaakada khalad dad baa iska layseen, sidaasaa macnaha lagu leey. Nebigu sal lla lay slam waa kii ku odhan jiray, yani ninkii la odhan jiray Khaalid. Khaalid markuu nebigu diray oo uu u tegey qolo oo uu islaamkii markuu u tegey, yaa waxay damceen inay muujiyaan inay yihiin dad islaamay. Markaasa waxay yidhahdeen saba'naa saba'na saba'naana. Carabtu waxay u taqaanay dadka diinta islaamkaa gala bay saabi dhihi jireen. Waxoogaa marka waxay garab mareen oo ay garan waayeen kelimadii cabiri lahaayeen ay ku odhan lahaayeen waan islaamnay, meeshay aslamnaa aslamnaa ka odhan lahaayeen yidhahdeen saba'na saba'na. Khaalid marka wuu laayey, muusan yani bun muusan uga dhimina, dhanka intuu kala maray buu eber ka dhigay. Markaasaa nebiga markay soo gaadhay wuxu uhi nebigu sal alla alay wasalam, allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahu Khaalid wuxuu sameeyey anigu kuma jiro, beri baan ka ah. Saasuu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Marka khaladaadka noocaasoo kaleeta waana wax dhici jire, waana wax dhici doona, khaasatan muslimiinta maanta jahli fara badan ka batayo, shareecada aada looga fogaadayo, khaladaad badan layska geliyo, ijtihaadaad fara badan layska geliyo, in yacni la fiiriyo yani arrimaha noocaas oo kaleeta runtii waa mudan yihiin macna, oo jus-iyaadka un aan tarkiiska la saarin saas. Wa bacda dalika intaa kadib yuu atlaqa sii daayey rasul lahi sal lay sl, nebigu waa sii daayey saraaxa alasiirayni, labadii nin ee lasoo qafaashay xadhigguu u sii daaye, waa iska sii daayey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa addaa nebigu wuu guday diyata almaqtuuli, kii la dilayna magtiisii buu nebigu bixiyey salawatullahi waslamu caleyh, ilaa awliyaa'ihi dadkii qaraabadiisa ahaa buu siiyey nebigu salawatullah. Xoolihiina waa la celiyey macnaha, xoolihiina waa la celiyey, labadii ninkii la dilayna diyadiisii baa la bixiyey, labadii nina lasoo qafaashayna nebigu waa sii daayey salawatullahi waslamu caleyh. Laanna arrin khalad ku dhacday bay noqotay, arrin sharciga waafaqsanayn ayay ahayd macnaha. Tilkum saraaya walghazawaat qabla badrin, tilkum midiinaasi hadda aan soo marnay asaraaya waa duulaamadii yaryaraa, walghazawaat iyo kuwii waaweynaa oo qabla badrin dagaalkii Beder ka horreeyey. Lam yajri mana dhicin fii waaxidatin mid oo minhaa iyada ka mid a salbu lamwaali xoolo la qaatay, wa qatlu rijaali iyo rag la laayey midna ma dhicin, ilaa bacda ma irtakabahu lmushrikuuna, wixii ay sameeyeen mushrikiintu oy macnaha ku kaceen mooye, fii qiyaadati Kursiy bni Jaabir Al-Fihri, ninkaasi raggii uu watay arrintay sameeyeen mooye, inta kaloo dhan wax ku dhacay wax ka dhacay ma jir, dhigna kuma daadan, xoolana laguma kala qaadan taqriiban, markii laga reebo ninkii la odhan jiray Kursi xooluhu dhacay ee weli ku maqan. Falbidaayatu marka bilaabidda dagaalka la bilaabay inamaa hiya iyadu min almushrikiina gaalada xaggooda ay ka bilaabatay, maca maa kaanuu waxay ahaayeen ayadoo ay jirto weliba qad uutuuhu kuwa la siiyey qabla dalika, ama qad atowhu kuwa la yimid qabla dalika hadda ka hor oo min alafaaciili dhaqamada xunxunka ah, ayagoo hadda ka horba dhaqamo xunxun la yimid oo hadda ka horba fartu ku godnayd oo muslimiinta eed hore ka galay, ayaana haddana dagaalka bilowgiisu muslimiinta xaggooda kama bilaabanine waa lagu bilaabay. Saas wey macana, waa lagu bilaabayo xoolahoodii baa la dhacay, xoolihii ugu horreeye la dhaca xoolo muslimiin bay ahayd. Qurayshi intaa weli waxba lama yeelin. Wuxuu arrintaa burhaanin rabaa dagaalka jihada bilowday inay Quraysh ahayd ee muslimiinta ayna ahayd, muslimiintu inay macnaha mowqifkooda mowqifka difaac u ahay. Wa bacda wuquuci maa waqaca, wixii dhacay markuu dhacay fii sariyati Cabdillahi bni Jaxsh, yacni sariyadii hadda ugu dambeysay wixii dhacay markuu dhacay baa taxaqaqa waxa hubaal noqday khawfu lmushrikiina gaalada cabsidoodii marka xaqiiqay noqoto. Ilan intii hore o dhan cabsi cabsi unbay iska ahayde, xaqiiqo weli ma noqonin. Hadda way hubsadeen, maxaa yeelay raggoodiina waa la qabtay, xoolahoodii lala teg, Yani nin baa laga dilay, arrintii xaqiiqi noqotay marka sheekada ahayd hadda kahor. Watajasada, waxaana yacni jir jira noqday, waxaa xaqiiqo jirta noqotay amaamahum hortooda alkhataru alxaqiiqi, khatar dhab ah, khatar dhab ah iyo halis dhab ah ayaa hortooda isu soo taagtay. Wa waqacuu, waxayna ku dhaceen fii maa kaanuu waxay ahaayeen yakhshawna kuwo ka cabsada alwuquuca dhicitaan fiihi dhexdiisa lagu dhaco. Waxay inay ku dhacaan ka cabsanayeen oo jidkaasi inuu nabadgeliye darro ku dhacaana waa ku dhaceen. Wa calimuu, waxayna ogaadeen ana almadiinata, magaalada Madiina iyo maamulkeedu iyo muslimiinta degani, fii gaayatin inay meel sare ka joogaan min atayaqudi baraaruga iyo watarabusi diyaargarow, tarabusi korashada, yacni inay dad heegan ku jira yihiinoo istaan bay ku jira, taana waa ogaadeen. Tataraqabu, oo weliba ay fiirsanayso kulla xarakatin dhaqdhaqaaq walba oo min xarakaatihim dhaqdhaqaaqyadooda ka mid a atijaariyati ee ganacsiga, dhaqdhaqaaqooda dhanna in lala socdo oo yacni ay Madiina la socoto aada u baraarugsan tahay, arrintaana waa ogaadeen. Wa ana almuslimiina, waxay kaloo ogaadeen muslimiintu yastatiicuuna inay awoodaan an yazxafuu inay durkaan ilaa 300 miil, 300 oo mayl taqriiban, 300 oo mayl meel jirta inay gaari karaanna waa u caddaatay, oo si walba hadday u cararaan oo badda xeebteeda xataa maraan inay muslimiintu halkaa tegi karaan. Leanna waxa weeye Nakhla meesha la yidhahdo ee Daa'if iyo Maka udhaxaysahay waa xaggee wey, waa xaggee wey, aagga ma laha, waa meel aada u durugsan wey. Inay marka meel ay mari karaan oo ka wareegan karaanna ayna jirinna waa u soo baxday. Uma yaqtulu, markay meeshaa gaadhaana yaqtuluu inay dili karaan, waya'suru ay qafaalan karaan rijaalahum raggooda ay qafaalan karaan, qaarna layn karaan, waya'khuduu inay qaadan karaan amwaalahum xoolahooda ay qaadan karaan, wayarjicuu ay noqon karaan saalimiina ayagoo nabad gashan, haanimiina oo weliba xoolo iyo haniimo wata. Sidaasina waa u soo baxday. Wa shacara haaulaai almushrikuuna, gaaladaasi marka waxay dareemeen bianna tijaaratahum ganacsigoodii ila Shaami, Shaam u socon jiray, amaama khatarin khatar horteeda inuu yahay daa'imin oo weliba joogta ah, khatar joogta ah ayaa ganacsigeennii iyo jidkiisiiba ku soo baxay oo ka hor yimid. Laakinahum halkaasaa marka taladu ka luntay, tawfiiqdaa ka luntayoo meeshii loo baahnaa inay bal nabadgelyo ka shaqeeyaano bal dib isu xusuustaan oo yidhahdaan warba meesha aan arrinta dejinno, heshiis aan raadinno, ayay madax adaygoodii iyo tamarudkoodii iyo qooqoodii bay ku sii madax adkaadeen. Walaakinahum laakiinse badala an yafiiquu, bedelkii ay baraarugi lahaayeen can gayihim baadidooda ay ka baraarugi lahaayeen oo waya'khuduu ay mari lahaayeen dariiqa salaaxi wanaagga jidkiisa iyo walmuwaadacati heshiiska, jid heshiis iyo wanaag bedelkii ay mari lahaayeen, kamaa facala say saymaysaba Juhaynatu wa Bnu Damra, labadaa qabiilba siday sameeyeen oo kaleeto bedelkay saa yeeli lahaayeen, isdaaduu waxay kororsadeen xiqdan, yani xiqdi iyo wagaydan cadho. Ilan waa nimanku quurhsanayo wey, nin aada quurhsanayso wuxuu kugu sameeyey aad baad uga xanaaq, laakiin nin aad marka horeba og tahay ama inaad isku fil tihiin oo kula xoog yahay ama uu kaa yani xoog badan yahay, wuxuu kugu sameeye waad garowsan. Nin aad laakiin liidaysay ood hoos u fiirinaysay wixii kaaga yimaadaay waa ka cadha badan yahay waana ka xanaaq badan yahay. Halkaasayba nimanku isla joogaan, shalayba ka noqotay. Ayib, wasamama waxay ku madax adeygeen oo ku adkaysteen sanaadiiduhum madaxdooda iyo kubaraa'uhum odayaashoodu waxay ku madax adkaadeen oo ku adkaysteen calaa maa kaanuu wixii ay ahaayeen yuuciduuna kuwa u goodiya wa yuhadiduuna kuwa ku hadida bihi isaga min qablu horaan, wixii hadda ka hor goodigii iyo yani hanjabaadii ay bixin jireen ayay ku sii adkaysteen. Oo min ibaadati lmuslimiina muslimiinta inay tirtirhayaanna fii caqri daarihim guryahooda dhexdooda inay ku tirtirayaan. Ilaan hadda kahor waa kuwii sidaas soo lahaa sooma, tii bay ku sii adkaysteen. Meeshiinaanu idinku imaan, waxa idinku dhacana waad ogaan doontaan, waana idin baabi'in doona, xididadan idin sugi doona. Wa haada midkaas huwa isagu alladii midka wey, huwa isagu addayshu waa fudayd, alladii fudaydkaasoo jaaa bihim keenay Quraysh ilaa Badrin, yani Beder keenay. Beder waxa keenayna waa fudaydka noocaas, arrin ayna ka fiirsanin miisaaminna kibir iyo isla weynan iyo hebel seebuu ku daandaansan karaaba waa arrinta Beder keentay, balaayaduna uga raacday. Wa ama almuslimuuna muslimiintii miya, faqad farada allahu ilahi wuxuu ku waajibiyey calayhim dushooda alqitaala dagaal bacda waqcati sariyati Cabdillahi bni Jaxsh. Mar alla markii ila waxbaa dhacay oo waa la isku farxashay oo rag baa la laayey, ragna la qafaalay. Intaasu markay dhacdayba Xukunkii dagaalku waa isbedelay marka. Dagaalkii waa la waajibiyey, gala la waa idinku waajib. Waxaa la waajibiyey marka dagaalkii baa la waajibiyey fii shahri Shacbaan ayaa la waajibiyey sana thaaniya. Wa anzala Allahu, ilahi wuxuu kusoo dejiyey fii dalika aayaatin bayinaat, aayada cadcad buu ilahay kusoo dejiyey. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Waqtuluuhum xaysu taqiftumuuhum waakhrijuuhum min xaysu akhrajuukum waalfitnatu ashaddu min alqatl walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau alkaafiriin fain intahow faina Allaha gafuuru raxiim. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah fain intahu falaa cudwaana ila cala alaalimiin. Aayaadkaasaa soo degay. Waqaatiluuhum la dagaalama fii sabiili illah, jidka Ilahay kula dagaalama. Alladiina kuwa la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamay, kuwa dagaalkiina usoo xaydxaydtay una soo diyaargaroobay la dagaalama. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbay. Macnaha dagaalka xadgudubka ka ilaali. Muslada oo kale, dadka oo dhagaha iyo sankii laga gogooyey iyo waxyaalahaasi waa ictidaaw, xadgudubka iska jira. Waqtuluuhum laaya xaysu saqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaanba ku laaya. Wa akhrijuuhum ka bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka saareen. Soo tilmaan ma ah inay magaalada Maka la yidhahdo laga saari doono? Waa tilmaan. Dagaalkan bilaabanin baa la siinaya, nooc ballanqaada wey. Meeshay shalayta idinka soo saareene idinka qixiyeen idinka masaafuriyeenna ka bixiya. Waalfitnatu, fitnada iyo shirkiga iyo dadkoo diinta laga fitneeyo ayaa ashaddu wuxuu ka daran yahay min alqatli, dilki. Dil waa arrin adag oo naf Ilaahay uu abuuray qoorta ka goog oo adduunka dhaaf, waa arrin adag wey. Laakiin waxaa ka daran dadkii oo diinta Ilahay iyo caqiidadii laga fitnaynayo, shirki iyo gaalnimo Ilaahay loola bareerayna way ka daranta. Dagaalka musawiqa loo ogolaaday ee loo fasaxayna waa midaas. Saas wey. Ninkii laga kari waayo shirki iyo fitne laga kari waayo ha la dhaafiyo, waa xubin aada u liito oo faasidee adduunka hala dhaafiyo, haddii kale ha lagu soo celiyo xerada. Saas. Walaa tuqaatiluuhum, hala la dagaalamina, yacni cinda almasjidi alxaraami, dadka yani ha kula dagaalamina kuwa gaalada masaajidka xurmada le agtiisa, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan fiihi dhexdiisa. Macnaha waxa weeye masaajidka xurmada le iyo dhulka xurmada le nimanka degan idinku dagaal ha ku bilaabina, haddayse iyagu dagaal idinku bilaabaan waxa weeye la dagaalama. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan kuwaasi, faqtuluuhum, la dagaalama. Kadalika midkaasaa jazaau lkaafiriina, gaal abaalkiisu kaas weye. Fain intahuu, hadday daayaan oo arrinkaa ka hadhaan oo fitnadaa iyo gaalnimadaa joojiyaan, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun waa midkii dambi dhaafa, raxiimun oo naxariisood. Hadday soo islaamaan Ilahay wixii hore waa u dhaafaya, waa baaq wey. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, ilaa aysan kaba ahaaninba, fitnatun fitna ilaa aan laga helin, ilaa fitna ay dhammaato oo shirki dhammaado oo gaalnimo dhammaato oo dad diintooda laga fitneeya ay dhammaatahay, ilaa heerkaa laga gaadho la dagaalamo. Oo yakuuna diinu, diintuna ilaa ay ka ahaato lilaahi, Ilaahay uga ahaato, ilaa diinta oo dhanna Ilaahay yeesho oo addoommadu alle keligii ay ku wada xidhmaan oo ilaahyada kaleeto ee laleeyahay laga wada go'o dagaalamo. Yacni waa haayada jihaadku uu jirayo wey. Haayadiisu waxa weeye dhammaad male, maxaa yeelay shay aan weligii dhammaanaynin baa lagu xidhayo shirki ah. Shirki intuu jiro waa inuu jihaad jiro. Maxaa yeelay inta addoommada qaar ka mida Ilahay keyrkii ay caabudayaan Diinka oo dhan Ilaahay lama siinin ee qaar baa la siiyey, qaarna cid kala haysato. Saas way macana. Marka haayada jihaadku midkaa isaga. Fain intahu, hadday marka ka hadhaan oo joojiyaan waxay wadaan, falaa cudwaana, xadgudub ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, kuwa daalimiinta mooyaane. Nimankani horaan bay wax nagu sameeyeeno, hadday xataa ka laabtaan oo toobad keenaan ma daynayne, waan ka argoosanaynaa ha dhihine. Hadday arrinkaa ka joogsadaan oo islaamaan, falaa cudwaana ilaa cala aalimiin, daalimiin kale oo raadsada mooye ayaga daaye wey macnaha. Ilaan qasadkii iyo ujeedadii laga lahaabaa laga gaadhay oo inay islaamaan macna. Uma markaa kadib lam yalbas, ma nagaanin, an anzala allahu, ilaahay inuu soo dejiyey tacaala korhaya, calayhim dushooda aayaatin, aayado ayuu ku soo dejiyey oo min nawcin aakhara, nooc kala, ayadoo waqti dheerba haddana laga joogin aayaadka yaa kuwo kaloo nooc kalaa soo degay oo yucallimu fiiha, ilaahay uu ku barayo muslimiinta dariiqata alqitaali, jidkii qaabkay u dagaalami lahaayeen, wayaxuduhum, uu ku tirtirsiyayo ku boorinayo, caleyhi dagaalka, wayubayinu lahum, uu u cadaynayo, bacda axkaamihi, dagaalka axkaamtiisa qaar ka midana ugu cadaynayo ayaa haddana soo degay. Ilaan dadka muslimiinta xagga ilahay baa laga hagaya. Marxalo walba markay ka gudbayaan iyo marxalo walba aayadaha ku aadan iyo qorshaha ku aadan xagga ilahay wuu ka imaanaya subxana wa tacala. Saas wey, ayagu way un fulin. Haddii xataa waxa weeye intay ay ijtihaadaan ay khalad galaan, laabudda waa in la soco maca nebiga salawatullahi waslamu caleyh, maca nebiga xataa intuu ijtihaado sidii la rabay si aanan hadduu ijtihaadkiisu ku dhaco, waa inay aayada soo degaanoo la saxo. Saas wey macna. Ma kaana nabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuskina fi lard turiiduuna carada adunya wallahu yuriidu alaakhira. Ilahi subxana wa tacala waa ku leeyay lowlaa kitaabu min allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum fiihi cadaabun cadiim. Yacni canaan adag baa ku dhacday nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo raggii saxaabada ahaa ee haniimadii Beder raggii lasoo qabtay aan laynin e xoolaha ka qaatay sii daayay, canaantaasaa lagu sameeyey. Sidoo kaleeto meelo kaleetana waa lagu canaantay. Canaan waxoogaa yaraha sidaa ka latiifsan oo ka fudud yaa la canaantay macana. Marka waa la sixi hadday ijtihaadaan oo xataa khaldamaan, ilahi subxana wa tacala waa saxaya macna. Faida laqiitu, aayaadka marka soo degay waxay ahaayeen: faida laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab xata ida askhantumuuhum fashudduu lwahaaq faima manan bacdu waima fida'a xata tadaca alxarbu awsaaraha dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacdin waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yadila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljannata carafaha lahum ya ayuha aladiina aamanuu in tansuruu allaha yansurkum wayuhabbit aqdaamukum. Aayaadkaasaa soo degay. Faidaa laqiitum, haddii aada la kulantaan, aladiina kuwii haddaad la kulantaan, kafaruu gaaloobay, fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca, yacni luqmaha luqunta ka garaaca, macnaha qoorta gooya wey, luqunta u guduudiya. Xataa idaa askhantumuuhum, markaad dilka ka badisaanoo layn aad ku halaagtaan, fashudduu xidhxidha, alwasaaqa xadhka ku xidhxidha. Markaad dilkooda ka noolaataan, waxa aad nolol idinku soo hadhood qabqabataan si fiican u xidhxidhayana fakanin, ku adkeeya xadhig. Fa imaa mannan, kuwaa lasoo qabqabtay maxaa loogu talin? Fa imaa tamunnuuna, inaad markaa galladaysataan, manan galladaysi, bacdu markaa kadib, wa imaa fidaa'an, wa imaa tafiduuna fidaa'an, iyo inaad iska furataan, tafiduuna fidaa'an, iyo inaad furataanoo iskaba sii daysaan. Labada khiyaarba waad leedihi. Labada khiyaar waxa weeye, midna ninkii marka lasoo qabto isagoon xoolana laga qaadanin waxbana la weydiisanin baa la iska sifay, waa maniga waay. Midna waxa weeyaan isfuraal odhanay, madax furasho keen, madax furashadii buu keenaya, markuu keenana waa la iska sii daynaya. Labadaaba waad leedihiinoo yani taa doontaan baad yeeli kartaa. Xataa tadaca, ilaa ay dejiso, alxarbu dagaalku ilaa uu dejiyo, dagaalku ilaa ay dejiso, awsaarahaa culeyskeeda ilaa ay dejiso. Awsaarta waxaa la yidhahdaa dembiga la yidhahdaa asalkiisa. Waxaa laga wadaa dadka dagaalka ku jiraaya ilaa dembigooda ay dejiyaanoo toobad keenaan, ama dagaalku ilaa uu yacni dego oo hubka la dhigo oo gaaladu ay hubka dhigaan macna. Daalika arrinkaasi alamru, arrinkuna daalika kaas wey, arrinkuna waa saas oo saa ilaahay idiin sheegay weeye taladu. Walow yashaau allahu, hadduu ilaahay dooni lahaana, lantasara, wuuba ka gargaarsan lahaa, minhum xaggooda. Idinkaba waxba laydinma baahdeene, ilaahay hadduu dooni lahaa isagaaba baabi'in lahaa, halaagi lahaa. Idinka isagoon laydinba baahneen meeshana aydaan imaanin. Maxaa marka annaga nalooga baahanya oo dagaalka naloo gelinaya oo dhiigga nalooga daadin?
Oo naloo rafaadin oo carruurta loo agoontayn oo haweenkii ay macnaha waxa weye rag la'aan ugu dhacday, haddiiba Ilahay subxana wa tacala uu halaagi karo. Walaakin liyabluwa, walaakin Allah subxaana wa tacaala amarakum, wuxuu idin amray, bixarbihim, la dagaalankoodu ilahay idin amray, liyabluwa, suu u imtixaano, bacdakum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kaloo ku imtixaano. Waa ujeedadu waa intaas, in laydinkala saaraa la doonayo. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Saa aad ku jirtaan Ilaahay idiin dayn maye ilaa ka xun iyo ka wanaagsan la kala saaro. Waxaana lagu kala saari waa jihaadka, dagaalkaa lagu kala saari. Marka Ilaahay inuu idin imtixaana la doonayo, tijaabaa laydin gelin rabaa. Ujeeddada laysuukiin dhufanayana waa taa, ee Ilaahay inuu idin baahan yahay ma ahee. Kuwan xuxunka ee meesha taagtaagan hadduu doono hal malag buu u soo diri, waaba laga takhalusay. Awooddaa Ilahay waa leeyahay subxana wa tacala, lakin ujeeddo keliya, xikmad kale laga liyattakhida minkum shuhadaa, in meeshaa rag ka soo baxaan baa la dooni, oo Ilaahay subxaana wa tacaala meelo hore uu ugu talagalo jannadiisa ka mid. Wax sahlan marka maaha. Waaladiina qutiluu fii sabiili illah, kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay, falan yadila, Alla ma dayacayo, acmaalahum, camalyaalkooda ma dayacayo, waa loo kaydin. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunini oo wanaagoo dhan buu ku hanuuni, waa mujaahidiintii. Wa yuslixu, wuxuu hagaajini, baalahum, arrinkoodana Ilahay baa u hagaajin, xaaladoona Rabbi baa yani waxa weye isugu dubarriyi u hagaajin. Wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinayaa, aljannata, janno ayuu gelinayaa, carafahaa, jannadii ayuu Alla caddeeyey, lahum, iyagu u caddeeyey. Horay baana jannada loogu qeexayo Ilahay ugu caddeeyey subxana wa tacala. Yani aayaadka Qur-aanka loogu qeexay jannadaas waxa yalle iyo barwaaqada taalle iyo horaa loogu caddeeyey. Ama carafahaa lahum, caddayntaasi aakhare markay tagaan ayaa nin walba wuxuu garan doonaa jannadii booskuu Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, in tansurullah, haddaad Ilaahay u gargaartaan, yansurkum, wuu idin gargaari. Haddaad Ilaahay diintiisa u gargaartaan oo marka hore idinku aada ku dhaqantaan, kadibna xoolihiinna iyo naftiinna aada isku daydaan inaad ku bixisaan, ilan gargaarka Ilahay waa kaasi, yansurkum, Alla waa idin gargaaray, guushuu idin siin, waa shardi waay. Wayuthabbit, Ilaahay wuxuu sugi, aqdaamakum, lugihiinnana wuu sugiyo. Meeshaa aada gaalada isugu timaadaan carari maysaana, Ilaahay geesinimuu idin siin. Shardigu muxuu yahay marka nasrigaa lagu helayo? In tansurullaha, saas haddaad shardiga ka soo baxdaanna Ilaahay ballanqaadkiisu meel buu yaalla. Haddii kale xaggiinna wax ku maqan yihiin, xaggiinna wixii ku maqnaa ka keena, ka soo baxa wax xaggeena ku maqan. Innaga xaggeenna wax ku maqan yahay maaha Ilahay inaan dhaliilo subxaana wa tacala. Dad fara badan waxay leeyihin oo Ilahay mu inoo gargaaro, tilaabo haddaan qaadnaba waxaa la doonayay inay macnaha waxa weye malaa'igtu ina hor oroto, oo macnaha waxa weye nasrigu iska soo dego, oo mucjizaadku inaga hor muuqdaan, oo aynu iska dabaalanno, weligeen baa inaa dhib arag. Saa maha arrinku. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa waa imtixaan. Imtixaanka markaan la nimaadno, Rabbi subxaana wa tacala natiijada wuu ina siin. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.